Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka codsaday golaha wakiilada Puntland muddo kordhin ku saabsan magacaabida golaha xukuumadda Puntland. Waryaheena Cabdiqani Fantastic ayaa mar kale warbixintan Garowe kasoo diray.
8-dii bishan ayuu ku guulaystay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu 5ta sane ee soo socoto hogaamiyo Puntland. Sida uu qoraya dastuurka Puntland, xukuumadda cusub waxaa lagu soo dhisaa 21 cisho kadib marka la doorto madaxweynaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka hor yimi golaha wakiilada Puntland, isagoo codsi ka horjeediyay baarlamaanka in 14 cisho oo ka bilaabmaysa 28-ka bishan loogu daro wakhtiga uu ku soo dhisayo xukuumadda cusub. Wuxuuna si xushmad looga codsaday baarlamaanka inay codsigiisa u tixgeliyaan, isagoona sheegay inay duurfo badan oo culaysa siyaasadeed ay ka mid yihiin soo food saareen, islamarkaana u baahan yahay la tashiyo badan si uu u helo xukuumad taya leh.
Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad farqadiisa afaraad, qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aanu weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019-ka, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayey in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafaraya. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena. Qodobka dastuurka uu dhigayo annagu waxba kama bedelin, waa soo jeedin kooban muddo cayiman, maadaama xaaladda dalku maraya ee amni iyo culayska siyaasadeeda guud ahaan jira iyo caleemasaarka soo socda oo ka xajmi weyn xajmigii hore ay noo saamixi weyday aniga madaxweyne ku-xigeenku inaan waqti u helno sidii golihii dadka reer Puntland ay naga filaayeen aan ku soo dhisno, annagoo u baahan la tashi dheeraada. Haddaba si xushmadle waxaan iiga codsanaynaa muddo kordhintaas kooban in aad na siisaan. Waad mahadsantihin.
Intaa kadib waxaa cod gacantaaga la geliyey codsiga madaxweynaha uu u soo jeediyey baarlamaanka, waxaana gacanta taagay 45 mudane, waxaana ka aamusay 4 mudane, halka hal mudane uu diiday. Intaa kadibna waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Marka yaa qaba inaynu u ogolaano codsiga madaxweynaha iyo duruufta uu sheegtay? Xildhibaanada. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudane. Mudane waa diiday. Afar miya? Mudane waa diiday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin golaha wakiilada ee Puntland. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu codsigaasi sidaa ku ansaxay. 45 mudane ayaa u codeeyey, 4 mudane waa ka aamustay, hal mudane waa diiday. Saas ayuu insha Allahu codsigaasi uu ku meelmaray madaxweynuhu.
Puntland oo 20 jirsatay waa markii ugu horreysay oo madaxweyne sidan oo kale hor yimaado baarlamaanka, islamarkaana ka codsado in 14 cisho uu ku darsado xukuumaddiisa inuu ku soo dhiso loogu daro. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.